Nashaad maxay tidhi? Bashiir Hanuuniye, may dhiigga, may dhuuxa, may noloshaydii alla leehay nagada ciyaarta dee walaal ogsi anashmanashaaday aa walaal hadda miskiin ka yaray marnaad ku leedahay raallihaw waan kugu soo noqday, marnaad ka dhaqaajinayso walaal dee ka daa walaal ilya ishaaraba way jirtaa waa ku sidee walaala soodigii shalayto intaad kusoo noqotay ku lahaa maa intaynu kala cadhoonnay nacabkeenna inagu farxay kursigan iigu soo fadhiiso aan kugu dul wareegi e.
Intii aan kala caroonay muxuu cadow yiriishiya maxay casariyo habeenba ku taami ciribtirkeena maxay casariyo habeenba ku taami ciribtirkeena.
Naa walaaley, soodigii ninkan shalayta ku lahaa maaha yaa cafis baynu kala nahay nacabkeennaan ka nixinayaa.
Ha yeeshee caashaqeena cafisunbaa badbaa yeeshee caashaqeena cafisunbaa badbaa.
Ninkii doctor miyaad ka dhaqaajisa? Naa walaa nashmanashaaday, naa ninkan miskiinka aad ku ciyaaraysa ciyaarta ka daa. Na wallaahi wuu ku gelayaa kan waa kaa dhex qaylinaya waqaaq yaa ninkan marna aad ka tegayso marna intaad ku soo noqoto odhanayso intaynu kala cadhoonnay maxaa nacabkii inagu farxay kursi intaad ku fadhiiso ayaad balaayo ka dul shubaysa.
Intii aan kala caroonay muxuu cadow yiriishiya maxay casariyo habeenba ku taami ciribtirkeena.
Markaasuu isaguna run moodaya alla walaa waa runta waa runta. Naa ninkii yuu ku gelayna sida ka daa ragga laguma ciyaaray weliba raggu qofkay galaan kama baxaan maxaashaa waduud annagu qofkaanu galla kama baxno may garat. Midda kale su-aal baan ku weydiinayaa walaala shalayto adiga cawaaladeed markii aad kala tagteen adigoo aan nin kaleba guursanin yah ayuu kaa codsaday inay isku soo noqotaan waad ka diidday. Markii aad ka diidday ayuu halkan oohin la fadhiistay qofuu jacay dirqiyey ma dhiirado idaa kuma tago kuma joogsade yaa iskalaaji buu kasoo dhexadlay.
Jacayl dirqiyey ma diira ma dhiibiyo ruux ruux qalbigiisa degay kolley ma damqado marno ileen kuma tago idaa.
Bal maanta oo nin kale aad guursatay seebuu yeelaya dee wuu ooyaya alla hoogayay alla ba'ayay buu odhanaya yaa weliba waxaan xasuustaa hees kale uu meel xaflada ka ooyayey ou lahaa alla silcayay alla jabayay ol maxay hees.
Inkastoy dhib ii igu tahay inaan kuy adag tahay axdigeennu culus yahay adna aad ogsoonto adduun kugu jecelahay adduun kugu jecelahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale oohin lama yidhaahdee waa beer casaad ya waa beer casaad caloosha ay hurtay. Muxuu yidhi? Inkastoo ay igu dhib tahay inaan ku ilaawo oo aan adduunku ugu jecelahay.
Inkastoy dhib ii igu tahay inaan kuy adag tahay axdigeennu culus yahay adna aad ogsoonto adduun kugu jecelahay.
Waarya cawaay waarma qofkaan ku jeclay baad adduunka ugu jecesha xabeeleed lagugu dari waa ku sidee hanaga tag lagu sii qaadi yaa. Waxaan isweydiinayaa markuu arko qoraalkan ay leedahay Bashiir Hanuuniya may noloshayda ma dhiigga ma dhuuxa talo sidee u yeelaya Cawaaladeed? Waxaa la tus isagoo magaalada Hargeysa ku wareegay oo markii dambena laamiga Hargeysa xaal la dhex fadhiistay. Aan Cawaalow ka kacday, anaa laga tegay, ma ninka laga tegay, ma ninka gabadha laga raacay baad leedahay meesha ka kacday, naga daa dee Cawaala suuliga gole ka kac, waa ku sidee wallahi naan ka kacayo bilahi tala ya wallahi bilahi nin baalka jacaylka waxaa alla dumarku qurux badanayo qalbi adag ah. Ya gabadhu ninkay nacdo wallaahi Ruushka iyo Maraykanku hadday gantaalala dhacan kuu soo jeedin maayo. Aan balaayadu la siqaa maxay ahaaya? Ya ninkuna gabadhu jeclaado wuu ka daba dhereerinaya, xitaa waa ceeb iyo waa lagu arkaa odhan maayo. Cabi waa ku jecla, dee kuma jecla, waa ku sidee. Midda kale haardee Muqdisho iyo Hargeysa way cambaaraynaya oo jacaylkii qabyaalad baa ka dhigteene. Sheekadii Irir Samaalaa bilowdeen miya? Aan Ilaahay ka cabsadaniyo weydiistii. Ya baryahan waxaan arkayey Muqdisho iyo Hargeyso diyaarada isu soo raacay. Markii hore waxaan arkayay Haykal iyo boqoradda Steel oo Hargeysa isugu yimi, arooskoodu ka dhacay, may garatay? Waxaan arkayay gabadh iyaduna shindad weyn laalaabtanayso Hargeysa ka degto, iyada lalahaa nin bay ugu tagtay. Shuushu Cabdalena waa arkayo lalahaa iyadana qof bay u tagtaa la sheegayay. Waa fara badan yihin, xitaa dhalinyaradii reer Muqdisho xanaaqoo yidhi ila soo daawo ninkan.
Kaalay labadeenu.
War xeerna maanta joori xataa waa wataaye, intee u socotaa?
Hargeysa u socdaa.
Hargeyso liinaa u sameeya, maxaa soo laga doonay?
Liin maahe, aawo naagaheena?
Naaga ah.
Rikaash aawey, Hebbi aawey, boqoradda aawey, Shuushu aawey? Mir lama arko. Waa nooga soo aaraa, afaraa soo guursana.
Waana dhacee.
Doorigay waa wataa, haddaa meelaa seexda ka waayo dhulkaa dhigana, ba'aadkaa jiifa.
Nooga soo aar.
Macaal joodarigiisi furaashkiisi buu sitaa, yuu sitaa, ma garanaysa? Hablihii reer Hargeysa buu sitaa. Wuxuu leeyahy waan u soo aaraya inta habloodee reer Muqdisho halka taga lagu qadhiiray. Dee inaad waad nooga aarteen be Nashma Nashaad Muqdishaa laqday oydi sidii. Weliba ninka gabadha nin baa jeclaa, waa ka magare nimanka yaa naga celinaya, waa kaas Hargeysa uu iminka laynayaa. Cawaalow dee gabadha Muqdisho joogtaa Hargeysa ka bax, waa sidii shaydaanka iska naar, waa ku sidee lafahaygaa noo cunayn. Allah yaa iga soo warrama ninkii Cawaaladeeda caawa xaaladiisu yaa talo xageebu ka leeyahay? Miyaanan damiir ku naca lahayn? Miyaanan wadna ku naca lahayn?
Kudigato ruux ku jecel kutumato dayrise ugaadha daaminkaahi dugaaguma joogsatee, miyaanan lahayn damiir udayn kara oo ku naca, udayn kara oo ku naca.
Dee mooji walaal, adigu isweydii, anaga maxaad na weydiinaysa? Waa kusidii qolka hoosta ka soo xidha, adigu isweydii. Aan ku soo noqda mawduucayga walaal. Calooshay hortay walaal ninka oo ka naxa markaan arkay. Nashma Nashaad waa gabadh reer Hargeysa oo Isaaqa. Bashiir Hanuuniyana saan maqlay waa nin Hawiye ah oo kasoo jeeda, weliba Abgaal inuu yahay baan filaya, Muqdisho kasoo jeeda, inkastoo ninkaas hablo fara badan oo fanaaniina uu soo guursaday. Laa xawla walaa quwata illa billah, kullu nafsi daaqad may garatay. Waan isugu hambalyeynayaa, inkastoo dee haddaan ini duceeyo ducada waxba inii tarmayso, waayo ishii Cawaaladeer bay nagu, ishii Cawaaladeer ayay nagu jirto, duca waxba inaga tarmayso. Wallahi ninkaasoo inaga dhex qayliyey, iska daa Nashmanashaad ee Bashiir Hanuuniye caawaba haddii laga dhex qayliye Cawaaladeer baa ku jira. Weliba ninkaas waa culus yahay, intuu leeyahy adiga arkay dee qofku gala ka bixi maayo. Cawaalo ka soo baxo. Intaas waa iga kaftan. Lamaanaha quruxda badan ee iscalmaday, guurku waa calaf, labada qofna haddii calafkooda dhamaado way iska kala tegayaan. Anigu waa iska kaftan, waxaa shubaya may garatay. Inkastoo ka naxay ninkaa, aad buu jecel ninkaas. Heesihiisi calacalka ah marka YouTube-ka galaba calooshay horeysa, laba lab bay qabanaysaa, laba lab wax kala garan maaye. Marka waxaan leeyahay Nashma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye Ilaahay isu kiin barakeeyo. Kolley isha Cawaaladeer iniga ducay kari maaye, Ilaahay isugu kiin barakeeyaa leeyahay oo noqda lamaanihii jiro oo jooga, may garatay. Maxaad iga soo egitay muuqaalka la egsaartay inaad rogs ilaa caawa shidaal baa naga baxay. Wartii caawan ku sheekanay oo aanu Dhexdhexaadanayna Najma Nashaad iyo saygeedii hore, marxuumkii hore ay kala tageen. Ya masaladuguna soo kaawsaysa muuqaalka leyta fartayda saa leedahay, iyaanay ku qallalayna, iska taabo, annagana aan ku ducayno. Haddii subscribe hore aad noqotaan, iska saarte absin gambaleylkana fura, video waliba nice. Aroon islaami caawa yaan xanuunsanaya inaad aroon islaamaya soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaruntii baweyntee Soomaalida bahaysay digii.